العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الإمام النووي رحمه الله: باب عباب الحث، isku boorin la isku boorinahayo, calaa ikraami iljaar, deriska karaameyntiisa iyo maamuusidiisa, iyo wadayfi, martiga karaameyntiisa iyo waxaa weeye maamuusidiisa, iyo waluzuumi samti, aamus laasimidiisa, qofka inuu aamus laasimo, ilaa can alkhayri, khayrka xaggiisa inuuba ka hadlahayo mooyaane, iyo wa kowni daalika, arrintaa ahaanshaheeda ay tahay kulligii dhammaantii min aliimaani, iimaanka inay ka mid tahay. Yacni deriska oo la karaameeyo, martiga oo la karaameeyo, in aamusnaan wixii khayr mooyaane uu qofka ka aamuso inay iimaanka ka mid tahay ayuu ku saabsan yahay. Marka waxaan ku jirnaa khisaaluliimaan, iimaanka noocyadiisii iyo shucabkiisii baan ku jirnaa. Marka iimaankii waa qaybo badan yahay, qaybihiisa waxaa ka mid ah qofka deriska ah inaad karaamayso oo maamuusto oo dhibka ka ilaaliso, martiga qofkii kuu soo martiyana inaad asagana maamuusto oo karaamayso, inaad aamus laasimto ilaa khayr inaad ka hadlayso mooyaane. Waxaasoo dhanna iimaankay ka mid yihiin. Qaala Abu Xuseyn Muslim ibn Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaabuuri raximah llah: xadathanii Xarmalatu ibnu Yaxya qaala anba'ana ibnu Wahb Cabdullaahi qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Yunus ibn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Muxamed ibni Muslim can Abi Salama bni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Rasuuli illahi wuxuu ka wariyey sala Allah alay salam, qaala nabiga inuu yidhi: man kaana, qofkii ahaaday, yu'minu, mid rumaysan, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhara ninkii rumaysan, falyaqul, ha dhaho, ha ku hadlo, khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama iska aamuso. Maxaa yeelay waxaan aad ku hadlayso waa lagaa qori, waa lagaa qori oo laba malag baa Ilaahay kuu xilsaaray subxaanahu wa tacaala oo kaa qorahayaa, midna xasanaad kuu qorahayaa, midna sayi'aad kuu qorahaya. Marka wax allaala waxaad ku hadasho waa laguu qori. Marka haddaad hadlayso, ama khayr ku hadal ama iska aamus. Falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr ha ku hadlo ama iska aamus. Waxay culimada isweydiiyeen, yacni waxa ay malaa'igtan qorahayaan, malaa'igtan waxay qorahayaan ma wixii xasanaada oo thawaab ka dhalanahayaba iyo wixii waxa weeyaan sayi'aada oo ciqaab ka dhalanaysa dembigay qorayaan, ama wax walba uu qofka ku hadlo way qorayaan? Culimada qaar waxay leeyihiin wax walba way qorayaan, wax walba uu ku hadlo. Haa, waan baxahayaa hadduu iska dhaho, gurigaa soo gelahayaa, waa hadal iska mubaaxa, wax ka dhalanahaya ciqaabna kama dhalato, waxa weeye xasanaadna kama dhalanayso, waxaas waa la qori kaya. Waxayna ka qaateen qowlullahi tacaala: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid bay ka qaateen. Yani waxay tahay wax qowlna ma jiro insaanka uu ku hadlo ilaa laba malag baa u diyaarsan oo qorahaya. Aayaddaas ay deliisha, laakiin madhabka Ibnu Cabbaas iyo ay jumhuur culamaa marayaan waxaa weeye waxaa uu la qorahayaayo malaa'igta ay qoraysaa wixii ka dhalanahaya thawaab iyo waxa weeyaan ciqaab waxay ka dhalanayso, thawaab iyo waxa weeye ciqaab iyo waxay ka dhalanayso waxa weeyaan thawaab, waxa unbaa la qorahayaa. Aayadda marka waxa weye maa yalfidu min qawlin, waxay dhaheen marka waa caamun makhsuus, waa caamun makhsuus, waa la camimay, laakiin waxaa loola jeedaa un waxa ay qorayaan malaa'igta waa waxa ka dhalanayo ciqaab ama ay ka dhalanayso thawaab unbay qorayaan. قال wuxuu yidhi: xadathanii Xarmalata ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: anba'ana ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Wahb, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Yuusuf bin Yaziid Alayli can Ibni Shihaab can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can Rasuuli illahi sal qaala nabigu wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ninkii Ilaahay maalinta aakhara rumaysan, falyaqul khayra, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Waman kaana, qofkii ahaaday, yu'minu, mid rumaysan, billahi, Ilaahay mid rumaysan, iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakhara, falyukrim, ha maamuuso, jaarahu, deriskiisa ha maamuuso. Daariska qofkay deriska yihiin ha maamuuso oo ha karaameeyo. Waman kaana, qofkii ahaaday, yu'minu, mid rumaysan, billahi, Ilaahay, walyawmi alaakhiri, maalinta aakhara, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiis. Martigana waxaa la dhahaa bay dhaheen.
Man jaa'a min gayri beledika, waxa weeyaan qaasidan laka, waxaa la dhahaa qof ka yimid, yani waxa weeyaan meel waxa weeye magaalada meesha aad joogto meelaan ahayn ka yimaado, adigu kuu soo qastay, adigu ku yimid, marti baa la yidhahda. Marka waxay dhaheen culimmada siday u badan yihiin, sida Imaamu Shaafici iyo u badan yihiin, waxay dhaheen martiga lama kala qaado. Horta martiga inaad karaamayso oo soo dhoweyso oo sharafto oo habeenka maalin ilaa 3 beri inaad karaamayso waa waajib, waajibaadka shareecada ka mid ah, waxyaabaha shareecadda ay nagu waajibisay ka mid tahay. Haddii marka martigaas marka siday leeyihiin Imaamu Shaafici lama kala qaaday, ama marti magaalo ha noqdo, marti magaalo kugu imaado ha noqdo, ama marti baadiye kugu imaado ha noqdo, lama kala qaadayo. Martigoo dhan xaq buu kugu leeyahay inaad karaamayso oo maamuusto. Laakiin Imaamu Maalik iyo Suxnuun yaa ayaga waxay ku tageen martiga la leeyahay hala karaameeyo oo waajibka uu yahay in la karaameeyo oo la soo dhoweeyo waa un midka baadiyaha wey, waa un midka baadiyaha wey. Midka magaalada soo maha, magaalada hoteellay leed, meel la seexday leed, loojiimay leed, meelay leed, meelaha iska seexan karaa. Marka waxaa waajib ma ahayd, waajib ma ahayd. Waxayna deliishanayaan xadiid ah, waxa weye addiyaafatu fi ahli lwabar walaysat fi ahli lbadar. Yani waxaa weeyaan diyaafada iyo martiqaadka waxay korkooda tahay reer baadiyaha, dadka baadiyaha. Ama dadka magaalada ah korkooda waajib kumaba ahaba martigelyadu. Xadiidkaas ay deliishadeen. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay xadiidka waa mawduuc, xadiid jira ma aha. Waxaa saasoo kale leeyahay Sheekh Albani raxmatullahi calayhi fi silsila axaadiis daciifa ayuu xadiidka ku keenay, wuxuuna sheegay inuu xadiidka mawduuc yahay. Xadiid marka xukun laga qaada ma aha. Marka lama kala qaadayo martiga, ama marti magaalo kugu yimid ha noqdo ama marti waxa weeye baadiye kugu yimid ha noqdo, isku sibaad u karaamaynay usoo dhaweynaysaa. Qaala wuxuu yihi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadathana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Abi Xasiin Cuthmaan ibn Caasim Alasadi can Abi Saalix Dakwani Samaani Zayaad can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulullah, rasuul Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ninka Ilaahay maalinta aakhara rumaysan, falaa yu'dii, yuusan dhibin, jaarahu, deriskiisa yuusan dhibin. Qofka Ilaahay maalinta aakhara rumaysan deriskiisa yuusan dhibin. Waman kaana, qofkii ahaada, yuuminu billahi walyawmi alaakhir, mid Ilaahay maalinta aakhara rumaysan, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ninka Ilaahay maalinta aakhara rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, ama iskaba aamus, shirka haba iska dhaafo. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegay deriska oo la maamuusoon la dhibin inuu iimaanka ka mid, inuu waxa weeyaan martida oo la karaameeyo iimaanka ay ka mid tahay, inaad khayr ku hadasho ama aad iska aamustana iimaanka ka mid tahay. Iimaan marka iimaankii waa furuuc iyo laamo iyo shucab iyo khisaal waay. Marka waana sidii Ahlusunna Waljamaaca ay qabaano iimaanka inuu shucab iyo gaballa yahay, gaballa uu yahay. Waxaa saa khilaafsan khawaarijta iyo Muctasilada oo qabo iimaanka shay-un waaxid yazuulu kulluhu, hadduu wax uu waxa ku dhaco dhammaantiisa uu zuuli, kalama harahayo. Lidaalika qofka mu'minka ah haddii macsiyo uu sameeyo ama uu zinaysto, walciyaadu billaah, ama waxa weeyaan uu xado, iimaankiisa dhan uu baabi'iyo. Khawaarij waxay dhaheen wuu gaaloobi. Muctasilana waxay dhaheen maya, ma gaaloobahaye, wuxuu degahayaa islaamnimada uu ka bixi, gaalnimana ma gelahayo, meel laba reer dhaxaada uu degi oo loo yaqaano almanzila bayna almansilatayn yuu degahayo. Nimanka la yidhaahdo waxa weeyaan murji'adana ayaga waxay dhaheen laa yaduru maca aliimaani macsiya, iimaan ba haddaad qabto macsiya waxba kuma dhibayso, iska zinayso, iska xanuuqo, walciyaadu billaah, yani waxa weye waxaad rabto iska qaso, iimaankaada waa iska kaamil, waxba uma dhimahayo. Sidii qof gaal ah hadduu daaco la imaado, salaad tukado, soomo, sadaqa la baxo, aysan waxba ugu taraynin, yuu qofka iimaan kalena macsiyada uga taraynin. Marka madaahibtaas oo dhan waa madaahib khaldan. Madhab Ahlusunna Waljamaaca waxaa weeye qofka markuu macsiyo ku dhaco iimaankii kaamilka uu ka soo degi, iimaankii kaamilka uu ka soo degi, wuxuu imaanahayaa meel la dhaho mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Yacni waa mu'min iimaankiisaas oo iimaankii oo aslul iimaan wuu haystaa, laakiin iimaankii kaamilka aha ma wato, iimaankii kaamilka ahaa ayaa ka maqan. Saasuu waxa weeye noqonahayaa.
Markuu qiyaamo tagana, taxta mashii'at illaah, Ilaahay siduu rabu ka yeeli. Hadduu rabu iska cafin oo jannada iska gelin, ama ma ahee intii naarta la geliyo dembigaa laga gooyo yuu jannada ku dambayn, maadaama uu mu'min ahaa. Marka madhab Ahlusunna Waljamaaca waa saas. قال وحدثنا إسحاق بن إبراهيم راهويه قال أخبرنا عيسى بن يونس عن الأعمش سليمان عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله يريد بمثل xadiidi Abi Xasiin, xadiidkii Abi Xasiin oo kalu yusheegay. Kan sheegi karo waa Acmash, غayra laakiin annahu asaga Acmash qaala wuxuu yidhi xadiidkiisa oo uu ku wariyey: falyuxsin ilaa jaarihi. Meeshay ahayd falaa yu'di jaarahu ay ahayd riwaayadda Abi Saalix, yaa waxaa weye tan waxay riwaayadii Abi Xasiin ay ahayd, yaa kan waxaa weye falyuxsin ilaa jaarihi, jaarkiisa iyo deriskiisa ha u samafalo. Wax allaala wixii samafal ah oo wanaagiisa ha gaaro, wixii dhibkiisana waxa weye ha ka xaslado. Deriska xaqiisa aad buu u weyn yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Jibriil suu iila dardaarmaya deriska ii lahaa, yaa waxaaba moodaba inuu isdhexlahayo deris yaa u maleeyay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka deriska xaqiisa waa weyn, aad buu u weyn yahay. Marka yani falyuxsin ilaa jaarihi waxaa laga wadaa dhibkaadana yuusan gaarin deriska, yani waxa weeyaan wixii khayrkaadana ha gaaro, wixii khayrkeeda heli kartana gaarsii, wixii dhibkaadana ka reebo. Marka deriska xaqiisa aad buu u weyn. Dadka magaalada iyo waxaad waxay iskugu kadeedan yihiin carruuraha yara isku dadaqaaqamahayee isku dhacdhacahaya iyo waxaas, yaa waxa weeye deriskii madaxa iskula jira, khilaaf iyo mushkilo iyo waxa weye waxa ka dhacdhacayo aad yaabaysaa. Qaala wuxuu yihi xadathana Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaythama wey wa Muxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr jamiican ayagoo idin can Ibni Cuyayna, Sufyaan ibn Cuyayna waxay ka wariyeen, qaala inuu yidhi Ibnu Numayr, qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi xadathana Sufyaan buu yidhi can Camr ibni Dinaar Aljumaxi annahu asaga samica wuxuu maqlay Naafic ibnu Jubayr ayuu maqlay oo yukhbiru ka warramahayo can Abi Shurayx Alkhusaaci ana nabiya, nabiga sal lla slam, qaala nabigu wuxuu yidhi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ninkii Ilaahay maalinta aakhara rumaysan, falyuxsin, ha hagaajiyo oo ha u samafalo, ilaa jaarihi, deriskiisa. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ninkii Ilaahay maalinta aakhara rumaysan, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ninkii Ilaahay maalinta aakhara rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, ama iska aamus, ha iska aamus. Marka sukuudka yani waxa weeyaan carabka kelimo, carabka kelimo, xataa waxa aad qorayso ama waxa weeyaan aad social media iyo meelahan ku qorayso, waxay noqonaysaa wax lagaala xisaabtami. Hadduu wanaag yahay oo khayr uu yahay aad faafinayso, waa laguu qori. Haddii uu yahay waxa weeye xumaan iyo shar iyo dhibaato ay tahayna, ayadana waa laguu qori. Saas weeyaan. Ila waa hadal, yani qoraalka bimathaabati alkalaam aan soo marnay, hataa ishaarada inay bimathaabati alkalaam culamada qaar ay qabaan oo salaadii ay ku burayso. Yani waxa weeye waan soo Bukhaari baan kusoo marnay. Marka qoraalka laftiisa waa bimathaabati alkalaam, waa bimathaabati alkalaam. Waxa aad qorayso haddii uu khayr yahayna waa laguu qori, haddii uu yahay waxa weeyaan maaragtay sayi-aad iyo xumaan uu yahayna ayadana waa lagu qori. Baab baab yaa bayaani kowni nahyi, caddayn la caddaynayo nahyiga, reebitaanka laga reebahayo dadka ahaanshihiisa, can ilmunkari, munkarka laga reebahayo, min aliimaani, iimaanka inuu ka mid yahay, wa ana aliimaana, iimaankana, yaziidu, inuu kordho oo wayanqusu, uu nuqsaamo, wa ana alamra, amra oo bilmacruufi, wanaagga dadka la amrana, iyo wanahya, reebitaan oo can ilmunkari, munkarka dadka laga reebana, waajibaani, laba waajib inay yihiin. Yani baabka wuxuu ku saabsan yahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar iimaankay ka mid yihiin, waa acmaasha ama shucabka iimaanka uu ka mid yahay. Iimaankana sidiisaba marna wuu ziyaadaa oo daacada iyo khayrka samaynteeda markuu qofku u badsado iimaankiisa wuu ziyaada, macsiyo iyo xumaan markuu samaynteeda badsadana iimaankiisa hoos buu dhici. Qofka yani way in la amro, inuu qofka amro macruufka, inuu dadka amro, xumaantana dadka ka reebana waa waajib, waajibaadkii shareecada ka mid. Yani alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa waajib min waajibaati shariica, shareecada waajibaadkeeday ka mid tahay. Qaala wuxuu yihi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba, waa ninkii ah Cabdullahi ibn Ibrahim, qaala wuxuu yihi xadathana Wakiic ibnu Jaraax Arru'aasi can Sufyaan ibn Saciidin Athawri xaa taxwiilu sanad, waxadathana Muxamed ibn Muhanna, waxadathana Muslim wuxuu yidhi waxadathana, waxaa kaloo inoo warramay sidoo Abubakar noogu warramay, Abu Muusa Alcanazi Azzamin qaala wuxuu yidhi: xadathana Maxamed ibnu Jacfar Gundar qaala wuxuu yidhi: xadathana Shucba ibnu Xajaaj. Kilaahumaa labadoodaba, oo kilaahumaa labada lagu wado yaa kuwe? Sufyaan iyo Shucba, Sufyaan iyo Shucba. Kilaahumaa labadooda waxay ka wariyeen can Qays ibni Muslim can Taariq ibni Hishaam. Wa hada kana xadiidu Abi Bakr, Abi Bakr ibn Abi Shayba xadiidkiisii wey, xadiidkii Abu Bakr ibn Abi Shayba. Ilaa laba sheekh buu lahaa, soo may? Laba sheekh buu lahaa, Maxamed ibn Muthana iyo Abu Bakr ibn Abi Shayba. Marka xadiidka lafdiga hadda uu soo wado waa lafdiga Abu Bakr ibn Abi Shayba. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: awalu man qofkii ugu horreeyey oo bada'a bilaabay bilkhudbati, khudbada bilaabay, waxaa dhahaya Taariq ibn Shihaab baa dhahaya. Qaala Taariq ibn Shihaab wuxuu yidhaahday: awalu man qofkii ugu horreeyey oo bada'a bilaabay bilkhudbati, khudbada, yowma alciidi, maalinta ciidda la khudbayo, qabla salaati, salaada ka hor, Marwaanu, Marwaan ibnu Xakam buu ahaa. Marwaan ibnu Xakam yuu ahaa. Ninkaasaa wuxuu bilaabay salaada ciiddii inuu ka soo hormariyo khudbada, inuu ka soo hormariyo yuu bilaabay. Yani reer Bani Umaya xilligoodii baa waxaa bilaabatay yacni khutab ku salaysan siyaasad, khutab siyaasad ku salaysan oo dad lagu maagahayo, dad buu caynahay. Dadkii marka way naceen khudbadaha ciidda ah oo lagu maagahayo dadoo la caynahayo, way nacbaysteen. Maadaama markaa ciidda markii la tukado khudbada inaad dhegaysato iyo inaad waxa weeyaan iskaga tagtaba aad khiyaar u leedahay, dadkii waxay bilaabeen marka khudbada siyaasiga ah ee dad lagu maagahayo, dad lagu caynahayo inay u fadhiisadeen, way iskaga dareerayaan, waa la iska dhaafi. Markaasay waxay bilaabeen khudbadii marka soo horreeyeen. Marka ninka bilaabay wuxuu ahaa Marwaan ibnu Xakam buu ahaa. Marka wuxuu yidhi: fakaana awalu man bada'a bilkhudba, khudba ninkii bilaabay wuxuu ahaa yowma alciidi, maalinta ciidda, qabla salaa, salaada horteeda, ciidda ka hor khudba la khudbayo waxaa bilaabay Marwaanu, Marwaan ibnu Xakam baa bilaabay. Faqaama waxaa isu taagay ilayhi, Marwaan xaggiisa, rajulu nin baa isu taagay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: assalaatu salaadii qabla alkhudba, waa khudbada ka hor. Asalaatu salaada mafcuulatun waa mid la samaynayo, qabla alkhudbati, khudbada ka hor baa la samayn. Salaada horeyda, salaada markii laga baxo baa khudbada ay ahaanaysaa. Khudbadan aad soo hormaraysa ma aha. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi Marwaan: qad turika, waa laga tagay, maa hunaalika, wixii halkaa ahaa waa laga tagay, wixii halkaa ahaa ee salaada gadaasheeda ah waa laga tegay hadda. Markaasaa faqaala Abu Saciid, Abu Saciid baa wuxuu yidhi, Abu Saciid Alkhudri, Sacd ibn Malik ibn Sinaan Alkhudri yaa wuxuu yidhi: ama haada, ninkan sooma ah, faqad qadaa, wuu gutay, maa waajibkii calayhi korkiisa ah, waajibkii alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ahaa ninkan guday, waa gutay, waa laga qaadan waayo sooma. Ninkana waa nin madaxa, waxba kale kama qaban karo, laakiin wuu sheega sooma, asaga waajibkii lagu lahaa waa gutay, waa gutay. Marka waxaa laga qaadan xadiidka yacni alinkaaru alcalani, mararka qaar haddii loo arko maslaxa dadka madaxda ah munkarkooda si calan oo muuqato in loo inkiro, in loo inkiri karo. Waa adilada xadiidka loo daliishaday kamid. Yani mar walbaba keliyeeto ma aha in si hoose wax loogu sheego. Waa siday fiican, sida fiican madaxda in si hoose wax loogu sheego, si waxba loogu gudbiyo nasiixada, si hoose loo gaarsiiyo, waa sida fiican. Adilo badan ay tustay. Maxaa yeele ninkan madaxa ah haddii halkaa manaabirta iyo meelaha laga caayo oo meelaha waxa weye laga radiyo, waxay noqonaysaa inuu waxa weeyaan isla weyn iyo kibir iyo shaydaan lagu weheliyaaye uu ka sii daro, uu ka sii daro. Saa daraadeed culimadu waxay dhahay waxaa fiican in inta badan si loola hadlo, si hoose loola hadlo, si hoose inaan manaabirta laga radinin, meelaha maxaafisha banaanaha aan laga caynin, si hoose wax loogu sheego, nasiixa hoose loogu gudo, waxa weye loogu sheego. Laakiin mararka qaar haddana waxa weye haddii loo arko maslaxa in waxa weeye la inkiri karo oo inkaar calani ah, munkarkiisa la inkiri karo, xadiidka loo daliishada, xadiidka loo daliishada. Wuxuu yidhi marka: faqad turika maa hunaalik. Laakiin hadda haddiiba madaxda aad wax ka sheegto, ku wadaad baaba kuu diyaarsan, ku wadaad ah oo wadaad dowlad la dhaho oo dowladda u carbisan oo waxa weye meelaha dowladda ay samaysan kubaaba dhinac ka soo boodi, khawaariji uu ku dheji, khaariji baaba ta, khaariji baa ta. Intaasaa hadda khaariji yaa waxa weeyaan yaaba la isku dhigi, yaaba la isku dhigi.
Faqaama rajulun, faqaama ilayhi rajulun, nin baa isku taagay. Faqaala, wuxuu yidhahday: asalaatu, salaadii, mafcuulatun, waa mid la samaynayo, qabla alkhudba, khudbada ka hor baa salaada ayaa la sameeyaa. Faqaala, wuxuu yidhahday marka Marwaan: qad turika, waa laga tagay, maa hunaalika, wixii halkaa ahaa waa laga soo tegay oo ciidii salaadii khudbada waa la soo hormariyey. Faqaala Abu Saciid baa wuxuu yidhi: ama haada, ninkan sooma aha, faqad qadaa, waa gutay, maa waajibkii calayhi korkiisa aha waa gutay. Samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sal alla slam oo yaquulu leh: man ra'aa, ninkii arko oo minkum, ninkii idin ka mid ah, munkaran, shay munkar oo shareecada khilaafsan, falyugayirhu, ha ku bedelo munkarka, biyadihi, gacantiisa. Hadduu awood u helahayo, gacanta ha oola tago. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin sooma aha, fabilisaanihi, carabkiisa ha oola tago. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin sooma, fabiqalbihi, qalbiga ha ka kahdo. Wadalika, arrinkaa oo munkarka qalbiga laga kahdana, adcafu liimaan, iimaanka kan ugu daciifsan waay, iimaanka kan ugu daciifsan. Dib marka waxaa laga qaatay alamru bilmacruuf annahyi can munkar min aliimaan aa laga qaatay, yaa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay iimaanka inuu nuqsaamo ziyaadana, inuu nuqsaamo ziyaadana laga qaatay. Horta Qur-aanka waa laga qaadanayo, Ilaahay aayado badan oo Qur-aan baa waxaa weeya: waladiina htadow zaadahum hudaa. Aayado badan baa sheegahaya inuu ziyaado iimaanka ziyaado. Waxaa marka laga qaadanahayaa shayga hadduu aqbalo inuu ziyaado, inuu nuqsaamana wuu aqbalaa. Iimaanka haddii la dhaho wuu ziyaadi, nuqsaanna wuu aqbalaa, nuqsaanna wuu aqbalaa. Xadiidkana wuxuu inoo sheegay inuu iimaanka qayb uu jiro adcaf ah, qayb daciifsan inay jirto. Hadday qayb daciifsan jirto, waxaa jirtaa qayb akmal baa jirta, qayb kaamil baa jirta. Marka taasna xadiidkana waa laga qaadan, ziyaadatu liimaani wa nuqsaanihina ayadana waa loo daliishadaa. Waxaa diidan murji'ada. Murji'ada waxay dhaheen iimaan lagu kala badan ma jiro, dadko dhan waa iimaan, waa isku iimaan, iimaaninka iimaani Abubakar, iimaankayga waa iimaanka Abubakar oo kale, iimaaninka iimaani Jibriil, aniga Jibriil isku iimaan baan. Wax iimaanoo lagu kala badan jiray dadkoo dhan iimaanka hal meel bay ka joogaan. Waxaa madhabkaa qabaa murji'ada ayaa qaba iimaanka inuu ziyaadahayo nuqsaamahayo diidan. Marka waxaa kaloo xadiidka laga qaado alamru bilmacruuf annahyi can munkar inuu waajib yahay asaga. Maxaa yeelay ninka wuxuu yidhi: faqad addaa maa calayh. Ninka markuu inkiray oo munkarkaas khudbada ciidee lasoo hormariyey uu ku inkiray, wuxuu yidhi: faqad addaa maa calayh, walla wixii ninka korkiisa ahaa wuu gutay, waajibka isaga lagu lahaa wuu ka soo baxay oo wuu gutay. Marka alamru bilmacruuf annahyi can munkar. Marka aayad waxaa jirtaa moodsiinayso, yani waxaa weeyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusukum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Aayaddaas waxay leedahay haddaad idinka hanuuntaan, ciddi kale baadiyowdo waxba xil idinkama saaro, waxba xil idinkama saaro. Aayaddaas marka waxaa laga qaadan karaa alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar inaysan qofka waajib ku ahayn. Adigaba haddaad saxan soo maaha, maya, wixii kale ha geli. Hadda waxaa loo yaqaanaaba haddaad qofka waxaan xumaantan iska daa oo nin yahow wanaaggan samee aad tiraahdo, waxaa lagu dhihi waxaa gashay privacy, qof waxaa gashay khusuusiyaadkiisi. Hadda khusuusiyaadkii baad gashay. Khusuusiyaad maaha, waa waajib ku saaran inaad wixii munkar inkirto, wixii wanaagna dad aad u sheegto. Marka aayaddaasna waxaa weeye idahtadaytum waxaa ka mid ah hanuunka aad hanuunsanta, waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wanahyi can munkar baa ka mid ah. Marka muslimiintana way isku waafaqsan yihiin alamru bilmacruuf annahyi can munkar inuu waajibaadka shareecadda ay ka mid tahay, way isku waafaqsan yihiin. Waxaanan ka ahayn shiicada. Shiicada baan arrintaa ayaa khilaafsan, shiicada bisaa khilaafsan. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Kurayb Muxamed ibn Alcalaa, Abu Kurayb Alhamdani. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Mucaawiya Muxamed ibn Khazim Aldariiri. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Acmash Sulaymaan ibn Mihraan Alkahili can Ismaaciil ibn Raja can abiihi, abihiisa Raja ibn Rabiica, Raja ibn Rabiica, can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, can Qays ibn Sulaym can Taariq ibn Shihaab can Abi Saciidin Alkhudri fi qisati Marwan, qisadii Marwan, iyo wa xadiidi Abi Saciidin can Nabiy sal uu ka wariyey bimithli xadiidi Shucba wa Sufyaan oo kale wey. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Camar ibnu Naaqid, Camar ibnu Muxamed ibnu Bukayr Annaaqid, wa Abu Bakr ibnu Nadar wa Cabd bnu Xumaydin, wallafdu lafdigana licabd, Cabd ibn Xumayd askare. Qaaluu waxay dhaheen raggaa saddexda ah: Xadaثna Yacquub ibn Ibrahim ibn Sacd qaala wuxuu yihi: xadathanii abi, abiisa waa Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Saalix ibn Kaysaan, waa ninkii Zuhri ardayga u noqda isagoo 90 jir ah, can Alxaarith, Xaarith ibn Fudayl Alansaari, Xaarith ibn Fudayl Alansaari, can Jacfar ibn Cabdillahi ibn Xakam, can Cabdiraxmaan ibn Miswar, can Abi Raafic mawla Rasuuli Illahi sal slam, magaciisa waa lasuu khilaafay, Abi Raafic mawla Rasuuli Illahi sal slam, can Cabdillahi bni Mascuud ana nabiya, ana rasuula Allahi sal llahi slam yaa qaala wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nabi ma jiro, nabigaasoo bacatahu Allah, Ilaahay uu soo saaray, fii ummati, ummad dhexdeeda uu ka soo saaray, ummadaasoo qablii, aniga iga horraysay, ilaa hadduu jiro nabi Ilaahay soo saaray oo ummadihii iga horraysay ummad ka mida dhexdeeda uu ka soo saaray, kaana waxaa uu ahaa lahu nabiga min ummatii, ummaddiisa xaalo uu ka mid yahay, xawaariyuuna, kuwa khullas ah, kuwa asaga u khaalis ah oo daacad u ah, iyo wa asxaabun, saaxiibo, ya'khuduuna qaato, bisunnatihi, sunnadiisa qaato, oo wayaqtaduuna ku daydo, biamrihi, amarkiisa ku daydo. Uma intaa kadib innahaa qise takhlufu, waxaa hari doontaa, min bacdihim, kuwaa wanaagsan gadaashooda waxaa ka hari doontaa, khuluufun, kuwa xunxun, kuwa xunxun oo dhalbaaseen ah yaa kuwaa ka soo hari doonaa. Maxay samaynayaan kuwa? Yaquuluuna, waxay dhahayaan, maa laa yafcaluun, waxaysan samaynaynin, waxaysan samaynaynin bay ku hadlaayaan. Khayr iyo wanaag ayaga aysan ku dhaqmaynin ay ku hadlaayaan. Wayafcaluuna, waxay samaynayaan, maa laa yu'maruun, waxaanan la amrinna way waxa weye way samaynayeen. Yani waxa weye maa laa yacni iyo waxaan la amrin oo loo dirsanin bay maanta loo dhex tumanaya. Faman jaahadahum, kuwaa qofka kula jihaado, biyadihi, gacantiisa qofka kula jihaado, fahuwa mu'min, waa mu'min. Waman jaahadahum bilisaanihi, carabkiisa ninkii kula jihaadana, fahuwa mu'min, waa mu'min. Waman jaahadahum, qofka kula jihaado, biqalbihi, qalbigiisa, fahuwa mu'min, waa mu'min. Laysa, ma ahaanin, waraa'a daalika, intaa wixii ka dambeeya ama intaa gadaasheed qalbiga oo lagala jihaado wixii ka dambeeyo, ma ahaanin gadaashii, min aliimaani, iimaanka xaggiisa, xabbatu khardalin, geedka khardalka la dhaho mirihiis. Waa geed aad ay mirihiisa u yaryar yihiin oo wax yarba waxa weye wixii yarba lagu waxa weye loogu tusaale qaato. Marka xadiidka wuxuu markaa u yahay acmaashan oo inkaaru munkar ah, oo carabka laga inkiro, oo gacanta laga inkiro, oo waxa weye qalbiga laga inkiro, min aliimaan inuu yahay. Inkaaru munkarka inuu waxa weeyaan uu yahay waxa weye min aliimaan, iimaankana inuu daciifitaan leey, ziyaadana leyna waa laga qaadanaya. Wa qaala Abu Raafic wuxuu yidhi: faxadadtuhu, xadiidkan waxaan u warramay Cabdallaahi ibni Cumar baan u warramay, faankarahu, wuu igu inkiray, wuu iga inkiray, calaya, korkaygu iga inkiray. Faqadima, waxaa soo galay marka Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud oo yani waxaa weeyaan xadiidkii ii sheegay yaa marka soo galay magaalada Madiinuu soo galay. Fanazala, wuxuu ku degay, biqanaat, meel toga buu ku degay. Biqanaat buu ku degay, waa tog togagii Madiina ka mid ah, waadi Qanaat baa la dhahaa, Waadi Qanaat yuu degay. Markaasaa fastatbacanii, waxaa iga raaci dalbay, ilayhi, xaggiisa inaan soo booqano waxaa iga raaci dalbay Cabdullaahi ibnu Cumar baa iga raaci dalbay, yacuudu, xaala uu soo booqanaya. Wuxuu yidhi: Cabdullaahi ibnu Mascuud baa soo degay toga Qanaat dhexdiise, ina keen aan soo booqana, soo kacin raaca buu ilahay. Fandalaqtu, waan tagay buu yidhi. Ninka hadalka dhahay waa Abu Raafic. Fandalaqtu, waan tagay, macahu, Cabdullahi ibnu Cumar dhiciisaan tagay. Falamaa goortii jalasnaa, aan fadhiisanay, yaan sa'altu, waxaan weydiiyey, ibna Mascuudin, ina Mascuud baan waxaan weydiiyey, can hada alxadiid, xadiidkan baan weydiiyey. Faxadaaniihi, wuu ii sheegay, kamaa xadaaniihi, kamaa xadadtuhu, sidaan ugu sheegay oo kale, ibna Cumar, Ibna Cumar sidaan ugu sheegay oo kale yuu iigu sheegay. Lan marka hore asaga xadiidku ka maqlay, markuu Ibnu Cumar u sheegay, Ibnu Cumar baa ku inkiray, Ibnu Cumar baa ku inkiray. Hadda marka asaga iyo Ibnu Cumar oo wada socdo iyo Cabdullahi ibnu Mascuud u tageen, markaasuu xadiidkii yuu weydiiyey, sidii buu iigu sheegay, sidii buu iigu sheegay. Qaala Saalixun, Saalix baa wuxuu yidhi, Saalix ibnu Kaysaan, waqad tuxuditha binaxwi dalika can Abi Raafic. Waa laga sheegay ama waa laga wariyey kaas mid lamid ah Abi Raafic. Waxadathaniihi Abu Bakr ibnu Isxaaq ibnu Muxamed qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa ibnu Abi Maryam, ibnu Abi Maryam waa Saciid ibnu Xakam ibnu Abi Maryam. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Cabdilcaziiz ibnu Muxamed Adaraawardi qaala wuxuu yidhi: akhbarana Alxaarith ibnu Fudayl Alkhatmi can Jacfar ibni Cabdillaahi ibn Alxakam can Cabdiraxmaan ibn Miswar ibn Makhrama ibn Miswar ibn Makhramata Can Abi Raafic mawla nabiy sal can Cabdillahi bni Mascuudin ana rasuul rasuulillahi qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaanin, min nabiyin nabi ilaa hadduu jiro nabi, waqad kaana waxaa u ahaa lahu asaga xawaariyuun, dad khullas ah oo xul ah uu nabiga lahaa, yahtaduuna, kuwaasoo ku daydo, bihadyihi, dhaqankiisa ku daydo, oo wayastanuuna, raaco, bisunnatihi, dariiqadiisa iyo wadadiisa raaco, midla xadiidi Saalix, xadiidkii Saalix oo kaluu sheegay. Walam yadkur, ma sheegin, quduuma Ibni Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud soo gelitaankiisa, iyo waijtimaaca Ibni Cumar, Ibni Cumar la kulankiisa, macahu, Ibni Mascuud ula kulmana ma sheegin ninkan dambe. Baabu baabi tafaaduli ahli liimaan, dadka ahluliimaanka ku kala badnaashahooda ay ku kala badan yihiin, fiihi, iimaanka dhexdiis. Dadka ahluliimaanka iimaanka ku kala badnaanshaha ay ku kala badan yihiin, iyo warujxaani ahli Yaman, reer Yaman siday ugu xoog badan yihiin, fiihi, iimaanka dhexdiis. Yani dadka ahluliimaanka ee mu'miniinta iimaanka way ku kala badan yihiin. Dadka isku iimaan ma aha. Ninbaa iimaankiisa daciifa, mid baa waxooga iska dhexdhexaada, mid baa iimaankiisa meesha u sara jooga. Dadka isku iimaan ma aha, waa lagu kala fadl badan yahay iimaanka. Haddana reer Yamaneed yaa haddana u xoog badan yahay iimaankooda. Reer Yamaneedka ma kuwan hadda joogo ilaa kuwii horaa, ma kuwii xilligaa kala joogaa? Waa mari doonaa. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Usama Xamaad ibn Usama xaa taxwiilu sanad waxadathana Ibnu Numayr Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr qaala wuxuu yidhi: xadathana abi Cabdullahi ibn Numayr xaa taxwiilu sanad waxadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa Alhamdani Abu Kurayb qaala wuxuu yidhi: xadathana Ibn Idriis Cabdullahi ibn Idriis Alawdi. Kulluhum, dhammaantood, kulluhum yaa lagu wada raggaas la soo jeeday. Kulluhum, dhammaantood, can Ismaaciil ibn Abi Khaalid bay ka wariyeen Alaxmasi xaa taxwiilu sanad waxadathana Yaxya ibn Xabiib Alxaarithi wallafdu, lafdigana, lahu, isagaa iskale. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Macmar Muctamir, Muctamir sooma, Muctamir ibnu Sulaymaan can Ismaaciil ibn Abi Khaalid qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Qaysan, Qays ibn Xaazim baan maqlay oo yurwaa, yarwi, ka warinahay, can Abi Mascuud ka warinahay, qaala inuu yidhi Abi Mascuud: ashaara nabiyu, nabigaa wuxuu ku fiiqay, biyadihi, gacantiisa, naxwa Alyaman, dhanka Yaman uu gacantiisa u ishaaray. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: alaa hooyaay, ina aliimaana, iimaanka, haahunaa, halkanuu iimaanka ka yimaadaa, wa ina alqaswata, ad adeega, iyo wakiilada alquluubi, quluubta, quluub qallafnaanta, wuxuu ahaaday filfaddaadiina, kuwa qaqayliyo dhexdooda. Alfaddaadiin aladiina yarfacuuna aswaatahum, kuwa qaqayliyo oo cinda usuuli adnaabi ibil, geela seentiisa salkeeda ku joogo, kuwa geeleyda ah ee geela seenteeda agteeda ku sugan ee qaqayliyo, kuwaas dhexdooda wuxuu ahaaday qaqaleefka iyo qalbi adeega. Xaytu, meesha bay ku sugan yihiin qolada, yadlucu, uu ka soo dhasho, qarnaa shaydaan, shaydaanka labadiisa geesood meeshuu ka dhasho, oo intee way meesha oo fii Rabiicata wa Mudar, reer Rabiica iyo reer Mudar. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iimaanka haahuna, halkaas Yaman buu ishaaray, Yaman buu ishaaray. Marka Yamantan uu ishaaray intee way baa leeyahay? Culamada qaar waxay dhaheen Maka waay, waa Maka. Waxaa yeelay Maka min Tihaama, Tihaamadaasna waxaa ku tirsanaan jiray Yaman bay ku tirsanaan jiray, maadaama Yaman ay tahay meeshii ugu horreysay ee iimaanka uu ka dilaacay ee nabinimada waxa weeye ay ka bilaabatay ee nabiga nabina looga dhigay, waa Yaman ba. Waxay dhaheen waa Maka. Qaarna waxay dhaheen may, waa Madiina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hadalka dhahay Khaybaruu joogay, gacanta markuu saa dhahayna Madiina hadda way soo gelisay, saa daraaddeed waa Madiinay dhaheen. Qaar waxay dhaheen waa reer Madiine oo weliba reer Ansaareedna baa lagu wadaa, bay reer Ansaareedna baa lagu wadaa. Adi Xaafid Abu Camar Ibnu Salaax wuxuu leeyahay waxaa lagu wadaa reer Yamaneed, reer Yamaneed baa lagu wadaa. Nimankan reer Ansaareed haddii la dhahaan oo Madiine deganna, asalkooda waa Yamaniyiin waay. Nimankan Aws iyo Khasraj ee magaalada Madiine deganaa ee magacii Ansaar la baxana, asalkooda waa Yamaniyiin waay. Marka Yamaniyiinta way marka nimankaas iimaanka uu dhankooda ku badayay. Maxaa yeelay xadiidta qaar waxaa ku soo aroortay nabiga markuu dhahahayey aliimaanu yamaani, markuu dhahahayey ragga u yimaada waxay ahaayeen ragga Ashcariyiintii, Abi Muusa Alashcari iyo raggaasay ahaayeen.
Marka Yamaniyiinta lagu wadaa. Marka ma Yamaniyiinta, ma kuwa xilligaas joogay keliga, mase kuwa hadda joogana way ku dhici? Culamada qaar waxay dhaheen kuwii xilligaas, kuwa xilligaas joogay way, laakiin yani waxa weye hataa hadda kuwa joogo waxay leeyihiin Yamaniyiinta hadda joogo, sida nabiga tilmaamaha uga bixin doono, waxa weye ka qalbi jilicsan yihiin, inay waxa weye ka qalbi nugul yihiin yani dadka kale. Ilaa hadda waa saasay leeyihiin, ilaa hadda way leeyihiin. Waxay leeyahay ayagoo iska qayilayaan oo iska la wacdin oohin bay la wada daadanayaan Yamaniyiinta. Niman jilicsan oo xagga yani waxa weeyaan u jilicsan. Qaar wuxuu yidhi, marka kuwan la leeyahay geeleydan qaylida badan oo la leeyahay ayagana yani qalbi adeega, ayagana waa kuwa gooni ah. Geeladooda inkastoo geeladooda iska adagta oo dabeecadooda iyo dhaqankooda iska qallafay, haddana waxaa laga wadaa waa caamun makhsuus, dad gooni ah oo xaggaa degi jiray oo mashriq dhanka iyo Ciraaq degi jireen, oo qola reer Rabiica iyo Mudaro gaala ah yaa si gooni ah loogu wadaa. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Rabiic Sulaymaan ibnu Daawuud Azahraani qaala wuxuu yidhi: anba'ana Xamaad ibnu Zayd qaala wuxuu yidhi: xadathana Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani qaala wuxuu yidhi: xadathana Muxamed Ibnu Siriin waay, Maxamed Ibnu Siriin, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhaahday: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sal slam: jaa ahlu Yamani, reer Yaman baa idin yimid. Hum reer Yamaneedna araqu kuwa jilicsan wey, kuwa jilicaan badan wey, afidatan xagga qalbiyada, xagga qalbi ahaan waa niman qalbi dabacsan. Aliimaanu iimaankana yamaani, waa mid Yaman loo nisbeeyey. Iimaanka sidiisaba Yaman baa loo nisbeeyey. Waalfiqhu aqoonta diintana yamaani, waa Yamani. Fiqiga diinta iyo fahamka diintana waa yamaani. Waalxikmatu xikmada, xikmada iyo murtida waxaa weye iyadana yamaaniyatu, waa yamaani, iyadana waa yamaniyad buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. قال وحيد حدثنا محمد بن مثنى أبو موسى العنزي الزبدي قال وحيد حدثنا ابن أبي عدي محمد بن إبراهيم بن أبي عدي وحدثني حا تحويل السند وحدثني عمر الناقد، عمر بن محمد بن بكير الناقد قال وحيد حدثنا إسحاق بن يوسف الأزرق كلاهما لبضوا وحي كوري عن ابن عون، عبد الله بن عون، عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة قال رسول الله بمثله حديث هذا أصاب الله كلام. وحدثني وحدي ورمى عمر الناقد وحسن بن علي الحلواني قال حدثنا يعقوب وهو ابن إبراهيم بن سعد قال حدثنا أبي سواء إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف الزهري عن صالح بن كيسان عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز قال وحيد قال أبو هريرة وحيد قال رسول الله وحيد أتاكم waxaa idiin yimid ahlulyamani, reer Yaman baa idiin yimid. Wahum reer Yamaneedna adcafu kuwa daciifsanaan badan oo quluuban xagga qalbi ahaan, qalbigooda waa qalbi dabacsan oo nugul. Wa araqu kuwa jilicsanaan badan wey afidatan xagga qalbiyada. Alfiqhu fiqiga, aqoonta diinta iyo fahamka diinta la fahmo, yamaani waa mid Yaman loo nisbeeyey. Waalxikmatu xikmadana yamaaniyatun, Yaman baa loo nisbeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. قال وحيد حدثنا يحيى بن يحيى التيمي واحد التميمي، يحيى بن يحيى التميمي قال وحيد قرأت وعن أقري على مالك، مالك كركيس وعن أقري عن أبي الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال إن النبي رأس الكفر قال لما مدحيدا نحو المشرق dhankaa bari buu ahaa qorax ka soo baxay mashriq. Markaas mashriqu Madiina intee way marka Madiina qorax ka soo baxeeda, markii Madiine la joogo qoraxda waxay ka soo baxdaa dhankaas iyo Ciraaq, Najdi, dhulka la dhaho Najdi, Najdi oo hadda magaalada Riyaad iyo magaalada Sacuudiga, Riyaad iyo Qasiim iyo dhulka ilaa Ciraaq inta laga gaaro waa mashriqu Madiina. Madiina meesha qoraxda ka soo baxda waa dhankaas, waa dhankaas. Halkaasay suufi waxay tiri nimankan wahaabiyada ah ee culamada Najdi la dhaho meeshii waxay ka imaadeen balaayada aheedee nabiga uu sheegay inay fitna ka imaanayso. Marka niman fiican ba ma mashriq bay ka imaadeen, xag iyo Najdi bay ka imaadeen. Nimankan keena tawxiidka ee tawxiid uluhiyada ku haya ee qubuurta yaa la caabuday leeyahay, meeshaasa ka imaadeen wax bariisan. Marka hadii warkaa wuxuu fiicnaan lahaa Haddii aan loo bandhigayn kitaabka iyo sunnada, qof walba dhaqankiisa waxaa loo bandhigi kitaabka iyo sunnada loo bandhigi, kitaabka iyo sunnada loo bandhigayo. Marka suufiyow adaa khaldan, nimankaa ma khaldane. Tawxiid uluhiya iyo qubuur inaan la caabudin iyo Ilaahay qeybkiisa inaan lagu mashquulin waa caqiidatu lkitaabi wasunna, waa caqiidada Nebi Maxamed sal 23 sana uu dadka ka dhaadhicinahay. Qubuur iyo Ilaahay qeybkiisa in lagu mashquulo, lagu tacalluqo, yani waxaa weye waa caqiidadii uu kitaabka Qur-aanka intaa uu dadka kala hadlay. Qaala wuxuu yidhi: waxadathanii Yaxya ibn Yaxya التميمي قال wuxuu qara'tu على مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله قال wuxuu yidhi: رأس الكفر gaalnimo madaxeeda naxو المشرق waa dhanka bari. Soomaalida ayadana waxay dhahay oo kuwa meelaha degahay waxay dhaheen int balaayo baa ka imaata, maxaa yeelay qorax meesha wax faa'iidana qorax baa nooga imaata, waxba kale wax badan oo khayr baa nooga imaata, wax badan oo khayr ah baa nooga yimid, khayr badan baan ka helay dhankan, khayr badan baan ka helay. Ayaga waxay ku wadaan marka Soomaaliya iyo dhankan dadka nooga imaata balaayo baa nooga imaata, shar uu ka yimid, laakiin khayr badanna waan ka helay. Marka mashriqi nabigu uu sheegayo mashriqu Kenya mo Gaaris mashriqeeda mo mashriqa nabiga uu sheegayo waa mashriqu Madiina, mashriqu Madiina. Wuxuu yidhi marka ra'sul kufri gaalnimo madaxeeda naxwa mashriq uu ka yimid, walfakru faanfaanka iyo walkhuyalaa isqaadqaadka iyo xararkibirkana fii ahli lkhayr fardoolayda dhexdeeda ku sugnaaday iyo walibili geelayda dhexdeeda, geelayda alfadaadiina qayqayliyo, ahlilwabari geelayda, ahlilwabar waa geelayda, dhogorta waa dhogorta. Wasakiinatu xasiloonidana fii ahli lghanam erleyda dhexdeeda ah, dadka erleyda ah xasilooni iyo iimaanka ayagu yuu ahaada dhexdooda. Ama geeleyda soo maaha faanfaan iyo kibir iyo waxa weeyaan qayli iyo waxaasaa lagu yaqaanaa, waxaasaa lagu yaqaanaa. Qaala wuxuu yidhi: waxadathanii Yaxya ibnu Ayuub waqutayba ibnu Saciid wa ibnu Xujri. Ibnu Xujri waxaa weeye Caliy ibnu Xujri baa la dhahaa, waa ninka ugu xadiid yar 10-ka sheekh ee Imaamu Muslim uu axaadiidtooda aad u badiyey, ninka ugu xadiid yar waayo. Wuxuu leeyahay 188 xadiid yuu kitaabka ku leeyahay, 188 xadiid. Qaarna uu dad la warinahay sida kan oo kale, qaarna uu waxa weye toos maa Muslim keliga isaga uga warinahayo. 188 waa ninka ugu xadiid yar ee shuyuukhda tobankeen soo tirinay xadiid ahaan ugu yar. Can Ismaaciil ibni Jacfar qaala wuxuu yidhi Ibnu Ayuub, Ibnu Ayuub wuxuu yidhi, Yaxya ibnu Ayuub wey, xadathana Ismaaciil buu yidhi, qaala wuxuu yidhi: akhbarani Alcalaa, Calaa ibn Cabdiraxmaan wey, can abiihi abiisa Cabdiraxmaan ibn Yacquub wey, Yacquub ibn Cabdiraxmaan, Calaa ibn Yacquub ibn Cabdiraxmaan wey, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasuul sida qaala nabigu wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanka yamaani, iimaanka waa yamaani, iimaanka Yaman baa loo nisbeeyey. Waalkufru kufriga iyo gaalnimadana qibala almashriq, mashriq dhankiisay ahaa. Wasakiinatu xasiloonida fii ahli alghanam, dadka erleyda dhexdeeda sakiina iyo xasilooni baa ahaa. Sakiinadana waa min aliimaan, xasiloonida waa iimaanka ka mid. Waalfakru faanfaanka iyo warrigaa oo istutuskana fi lfadaadiin, kuwa fadaadiinta dhexdooda u ahaa, kuwa qayqayliyo oo soodka dhaameen, ahlilkhayri fardoolayda ah iyo walwabari geeleyda ah. Waxadathanii Xarmala ibnu Yaxya Atujiibi, Xarmala ibnu Yaxya ibn Cabdillahi ibn Cimraan Atujiibi, qaala wuxuu yidhi: akhbarana Ibnu Wahb saaxibu Shaafici wey, Xarmala ibnu Yaxya saaxibu Shaafici, qaala wuxuu yidhi: akhbarana Ibnu Wahb Cabdullahi, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Yuusuf Yaziid Ilayli can Ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan Zuhri ana Abaa Hurayrata baa qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam oo yaquulu: alfakru faanfaanka iyo walkhuyalaau xarraga kibirka isqaadqaadka filfadaadiina kuwa qaqayliya dhexdooda u ahaada ahlil wabari ah, geeleyda ah, ahlil wabari geeleyda ah. Wasakiinatu xasiloonidana fii ahli lghanami erleyda dhexdooda u ahaa, xasilooni iyo deganaan erleyda dhexdooda u ahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geeley oo dhan ma cayne eh, inkastoo geeleyda dabeecadeedaba ay saa iska tahay. Macnaa waxaa weye geela nabigu wuxuu yidhi: khuliqat min aljaan, jinni baa laga abuuray sideeda. Marka waxaa ku jirtaa nooc ad adeyg iyo qallafsanaan iyo waa ku jirtaa. Marka waa xikmadda loo yidhi xeeradeeda ayaan lagu tukan.
Waa xikmada loo yiri markaad hilibkiisa cunto ka weysayso, wuu ku saamayn shaydaannimadii iyo wixii dabiicadiisii uu ku saamayn. Ninka marka geela raaco, geela baa saameeyey, caanihiisa uu cabahayo, ku dhex jirka uu ku dhex jiro, ad adeegii iyo qallafsanaantii geelkii uu qabaa. Marka uu qabaa ayadoo marka geeladu ay saa tahay oo kibirka iyo isla weyninka ay qabaan, haddana waxaa weeye caygan iyo kufrigan iyo gaalnimada lagu sheegahayo waa kuwa gooni ah, kuwa gooni oo mashriq degi jiray oo Rabiica iyo Mudar ah, kuwaasa si gooni ah yaa loogu wadaa. Marka waa khaasu, waa caamun makhsuus, waa caamun makhsuus. وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي صاحب المسند قال يقول أخبرنا أبو اليمان الحكم بن نافع، مانكي بخاري أد وبريدي أبو اليمان، أبو اليمان مرنا الحكم بن نافع إيجي أواكم عويان واسدوه وله ورده إمام مسلم شيخ توصلناها واسدوه وله ورده. قال يقول أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري محمد بن مسلم بهذا الإسناد مثله وسوى قال وزاد الكفر الإيمان إيمان يماني ويمني، إيمان سيدي يمن بأصل والحكمة حكمة يمانية ويمنية، حكمة iyo murtida iyo hadalka xikmadaysan xagga iyo Yaman buu ka ahaaday. Xikmada waxaa la dhahaa ama alxikma waxaa la dhahaa wadcu shayin fii mawdicihi, yani shay walba meeshuu lahaa inaad dhigto, hadal meeshuu lahaa inaad dhigto, yani ficil meeshuu lahaa inaad dhigto, wax walba meeshay ku aadina inaad dhigtaa xikma la dhahaa. Marka xikmada noocaasa asalkeeda waa yemaniyeed buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan kaawo الدارمي ما هذا صوم. قال بن أخبرنا أبو اليمان الحكم بن نافع عن شعيب بن أبي حمزة عن زهري محمد بن مسلم قال بن حدثني سعيد بن مسيب عن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال يريد سمعت وحان قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول جاء أهل اليمن، reer Yaman baa yimid، هم ayaga oo araqu afidatan qalbi jilicsan wa adcafu quluuban quluubna u jilicsan oo xagga quluubtana u daciifsan. Aliimaanu iimaanka yamaani asalkiisa waa Yaman, walxikmatu xikmadana yamaaniyatun asligeeda waa yamani. Asakiinatu xasiloonida fi ahli kaa'inatu fi ahli lghanam ergeyda dhexdeeda ay ahaatay, walfakru fanfaan iyo walkhuyalaa isqaadqaadka iyo xararkibirkana fi lfadaadiin kuwa qaqayliya dhexdooda u ahaaday, ahlilwabari walacdi ahlal u jeedaan ama ahlilwabari, ahlilwabari kabadel fi lfadaadiina ahlilwabari qibala matlici shams, kuwaasoo dhinaca qoraxda ay ka soo baxdo jiro, waa qolo khaasa, qolo khaasa uu nabigu markaa uu ku wado. قال وقال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب محمد بن علاء قال حدثنا أبو معاوية محمد بن خازم الضرير عن الأعمش سليمان بن مهران الكاهلي عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاكم حديث أهل اليمن الذي يمن إليه وهم أيضا ألين قلوبا هو قلب جلعسان، ألين هو جلعسان بدن قلوبا حق قلب أهان، وأرقوا كوا دبعسنان بدن أفئدة حق قلوبهم. الإيمان إيمان كيماني ويمني إيمان أسد ليس يمن واحد، والحكمة حكمة يمانية ويمنية. رأس الكفر قال ماذا مدحيدنا قبل المشرق dhankaa iyo bari iyo orax soo bax ayay ahaatay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. وحدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل أبو رجاء الباقلاني وزهير بن حرب أبو خيثمة قال حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن الأعمش بهذا الإسناد ولم يذكر مشرك رأس الكفر قبل المشرق غير مشرق بس قال وحدثنا محمد بن مثنى أبو موسى العنزي الزمن قال حدثنا ابن أبي عدي محمد بن إبراهيم بن أبي عدي حاء تحويل السند. وحدثني بشر بن خالد قال حدثنا محمد يعني بن جعفر قدر قال ولي محمد بن جعفر يوم قال حدثنا شعبة بن حجاج عن الأعمش بهذا الإسناد مثل حديث جرير وغيره. وزاد الكفر والفخر فانفان والخيلاء حركية إسقاطات في أصحاب الإبل جلي لحظة هذا، والسكينة حسنونية والوقار كاتسيونية في أصحاب الشاع كبر أرك صاحبنا لحظة هذا. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم راهويه قال أخبرنا Cabdullaahi ibn Xaarid Almakhzuumi can Ibni Jurayj Maxamed, wuxuu ahaa Cabdilcaziiz, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj Almaki, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Zubayr Maxamed ibn Muslim ibn Tadrus, Abu Zubayr Almaki, annahu samica, wuxuu maqlay Jaabir ibn Cabdillahi radi allahu canhu oo yaquulu: qaala rasuulu llahi, rasuul ilahi baa wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ghiladu lquluubi, qulub kakanaanta, iyo waljafaau, qaqalafsanaanta, fi lmashriq u ahaa, xagga bari dhexdiisu ahaa, waliimaanu, iimaankana, fii ahli Xijaaz, reer Xijaaz dhexdoodu ahaa. Reer Xijaaz markaa la dhaha waa Mako iyo Madiine, Daa'ifna waa lagu daraa, Daa'ifna waa lagu daraa. Maka iyo Madiine iyo waxaa weye Daa'if iyo meelahaas yaa waxaa weeyaan waxaa la dhahaa Xijaaz la dhahaa. Marka waliimaanu fi ahli Xijaaz, fi ahli Xijaaz. Baabu wuxuu baab yahay bayaani, caddayn la caddaynayo, annahu amalu sha'ni laa yadkhulu, inuusan gelaynin, aljannata, jannada, ila almu'minuun, mu'miniintu baa jannada gelahaya. Waxaa la caddaynayaa janno cidda gelaysa waa un cid mu'min ah. Cid aan mu'min ahayn janno ma arkayso. Gaal baktiye marka haddaad tirahdo mahalinuzuuliga beebooli Ilaahay ha geeyo, waxaad ka hor imaansantaha nusuusta shareecadda ee diinta ah ee gaal inuusan janno gelaynin abaad beenisay. Marka arrintaa arrin sahlan maaha. Baabu baabya bayaani, caddayn la caddaynayo, annahu amalu sha'niga laa yadkhulu ljannata, jannada inuusan gelaynin, ila almu'minuun, mu'miniinta mooyaane. Wa anna maxabata almu'miniin, mu'miniinta, wuxuu kaloo u baab yahay mu'miniinta jeceelkooda, min aliimaani, iimaanka inuu ka mid yahay. Mu'miniinta inaad jeclaatana jeceelka iimaanku ka mid yahay. Wa anna ifshaa'a asalaami, salaamta faafinteeda oo muslimiinta dhexdeeda inaad salaamta ku faafiso, sababun, waxay sabab u tahay, lixusuulihaa, jannada in lagu helo, jannada helitaankeeday sabab u tahay. Faafinta salaamta muslimiinta dhexdeeda lagu faafiyo sabab waxay u tahay lixusuulihaa, lixusuuli ljanna, jannada helitaankeeday sabab u tahay. قال وحي حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحي حدثنا أبو معاوية محمد بن خازم الضرير ووكيع بن جراح الرؤاسي أبو محمد عن الأعمش سليمان بن مهران عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلون الجنة، جنة ما gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan. Haddiidan rumaynin janno ma arkaysaan. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan, xataa taxaabbuu, ilaa iska jeclaataan. Marka ma rumaynaysaan ilaa jecel dhexdiina laga helo, waxaa laga wadaa iimaankiina kaamil ma noqonayo, iimaankiina kaamil ma noqonayo. Walaa tu'minuu, iimaankiina kaamil ma noqonahayo. Aslu liimaan waad lahaan kartaan, laakiin kamaaluliimaan ma gaaraysaan xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Awalaa adullukum, miyaan idiin tusinaynin, calaa shayin, shay korkiisa, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtu, waa isjeclaanaysaan? Afshuu, faafiya, assalaama, salaamta, baynakum, dhexdiina. Haddaad salaamta dhexdiina faafisaan waa isjeclaanaysaan. Haddaad isjeclaataanna iimaankiini baa kordhay. Iimaankiina hadduu kordhana jannaad gelaysaa. قال وحي وحدثني زهير بن حرب قال وحي أنبأنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن الأعمش بهذا الإسناد igu warramay. قال wuxuu yidhi: qaala rasuul llahi wuxuu yidhi slam: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtee, laa tadkhuluuna aljanna, janno ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad ku rumaysaan. Marka iimaanka waa sabab dukhuuli ljanna. Haddaadan iimaan lahayn janna ma arkaysa. Bimithli xadiidi Abi Mucaawiyata wa Wakiic. Baabu baabya bayaana, caddayn la caddaynayo, ana diina, diinta, annasiixa inay tahay, diinta inay nasiixa tahay. Nasiixa, yani nasiixada waxaa la dhahaa nasaxtu thawbaa la dhihi. Maradaada markaad toorto, meesha ay ka dilaacsan markaa ka tosho, waxaad dhihi nasaxtu thawbi, maradaydii baan toshay. Marka inaad wixii xaq ah ee lagugu leeyahay ee daacadnimo ah oo waxa weeye inaad muslimiinta aad waxa weeyaan ceebahooda qariso, wixii waxa weeye aad daacad u noqoto, taasaa waxaa la dhahaa nasiixa la dhahaa, nasiixa taasaa la dhahaa. قال وحي حدثنا محمد بن عباد المكي قال وحي حدثنا سفيان بن سعيد الثوري قال وحي قلت لسهيل، سهيل baa waxaan ku dhahay, Suhayl ibn Abi Camar, Suhayl ibn Abi Saalix, maya, Sufyaan ibn Cuyayna, Sufyaan ibn Cuyayna. Xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata qaala wuxuu qultu.
Suhayl ibn Abi Saalix baa waxaan ku dhahay: ina Camran, Camar, Camar ibnu Diinaar wey, yaa xadaanaa, wuxuu inooga warramay, can Ilqaacqaac buu nooga warramay. Qacqaac ayuu nooga warramay. Qacqaac ibnu Xakam baa la dhahay. Qacqaac ibnu Xakam ayaa la dhahay. Can abiika, aabbahaa buuna ka warramay Qacqaacna. Qaala wuxuu yidhi, marka waxaan dhahayaa hadalkaa markaan dhahahayo, wuxuu yidhi Sufyaan: warajowtu, waxaan rajo ka qabay, an yusqita, inuu iga rido, canii, aniga xaggayga, rajulan, inuu iga rido. Sanadkana waxoogaa igu dheer, sanadkana naazil aad u ah. Yani waxaa weeye xadiidkan, yani Qacqaaca inuu iga tuuraan rabay oo sanadka markaa uu ii gaabto oo sanad caali ah aan Abi Saalix ku gaaro, Abi Saalix Salmaan inaan sanad caali ah ku gaaraan rabay, oo markaa uu ninkan wiilkiisa oo Suhayl ibn Abi Saalixa uu ninkan Qacqaaca dhexda ka bixiyo. Warajowtu, waxaan rajo ka qabay, an yusqita canii, inuu iga rido, rajulan, nin oo Qacqaaca. Qaala markaas wuxuu yidhi, waxaa dhihi Sufyaan, faqaala wuxuu yidhi Suhayl, wuxuu igu yidhi: samictuhu, xadiidka waxaan ka maqlay, min aladii kii samicahu uu ka maqlay, minhu asaga xaggiisa, abi, aabbahay uu ka maqlay. Kaana wuxuu ahaa sadiiqan lahu, saaxiib asaga u sugnaado, bishaami, Shaam joogu ahaaye. Uma xadaanaa Sufyaan baa haddana inoo warramay, can Suhayl ibn Abi Saalix can Cadaa ibni Yaziid Illaythi can Tamiim Iddaari ana nabiya, nabiga sal slam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: addiinu, diinta, annasiixa, diinta waa nasiixo, diintaba waaba nasiixo. Addiinu annasiixa, diinta waaba nasiixo. Qulnaa, waxaan idhi: liman diinta ay nasiixo u tahay? Lilah, Ilaahay bay u tahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay bay diinta nasiixa ugu tahay, in Ilaahay la rumeeyo, sharcigiisa waxa weye lagu qanco, lagu dhaqdo sharcigiisa, waxa weye asaga keligii la caabudo, cid kale aanan cibaadadiisa lala wadaajinin. Saasay Ilahay nasiixa ugu tahay. Walikitaabihi, kitaabkiisana ugu tahay, kitaab xaq ah oo Ilaahay soo dejiyey inuu yahay in lagu dhaqdo, in waxa weye laga dhigto dastuur iyo dowladda iyo xukunka in la asaga laga dhigto. Walirasuulihi, rasuulkiisa in la raaco oo la rumeeyo oo la jeclaado, sunnadiisa lagu dhaqdo oo la raaco, waxa weye sharcigiisa la faafiyo, waxa weye dadka loogu yeero. Walia'immati lmuslimiin, muslimiinta madaxdoodana nasiixu u yahay. Wa caamatihi, muslimiinta guud, muslimiinta caamadoodana wuxuu yahay diinta waxay u tahay nasiixa wey. Marka nasiixa, marka nasiixa min aliimaan wey, nasiixa min aliimaan wey, iimaankay ka mid, khisaal aliimaan bay ka mid. وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا ابن مهدي وعبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان بن سعيد الثوري عن سهيل بن ابي صالح عن عطاء بن يزيد الليثي عن تميم الداري عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. قال وحدثني أمية بن البسطام قال حدثنا يزيد، يعني وكوضا ابن زريع، قال حدثنا روح وهو ابن القاسم قال حدثنا سهيل عن عطاء بن يزيد سمعه وهو يحدث أبا صالح عن تميم الداري عن رسول الله بمثله أسوأ قال. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير وأبو أسامة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الحميد الضبي قال بايعت waxaan la mubaayacooday Jariir ibn Cabdillaahi Albajali. Jariir ibn Cabdillaahi Albajali waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: baayactu rasuul Allah, rasuul Ilaahi baa waxaan kula mubaayacooday, calaa iqaami asalaa, salaada toosinteeda, wa iitaa'i zakaa, zakada bixinteeda, iyo wanusxi likulli muslim, qof walba muslim inaan u nasteexeeyo. Ballanka weliba nabiga u shardiyey. Riwaayadka qaar waxay leeyihin nabiga u shardiyey. Markuu nabiga kula mubaayacooday iqaami salaa wa iitaa'i zakaa, yuu wuxuu u shardiyey wanusxi likulli muslim, qof walba muslim inaan u nasteexayso. Naseexada marka waxay gaartay, nin baa faras ka gadanaya, ninkuu faras ka gadanaya. Ninkii baa marka faraskii wuxuu ka siiyey beec jaban. Markaasuu yidhi: faraskaada male, male beecaas. Faraskan 400 oo dirham aad ku gabayso, wuxuu leeyahay 500 buu leeyahay. Maxaa yeelay nabiga wuxuu ii shardiyey wanusxi likulli muslim, wanusxi likulli muslim, nabigaa ii shardiyey sala alla alay slam. Qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Kurayb, حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وابن نمير، محمد بن عبد الله بن نمير، قالوا وحين سدحداس حدثنا سفيان بن سعيد الثوري عن زياد بن علاقة أنه وصل سمع عمر جرير بن عبد الله البجلي ويقول: بايعت النبي نبي كرم على النصح لكل مسلم، qof walba muslima inaan daacad u noqdo oo waxaan aniga nafteyda la jecelahay asaga aan la jeclaado. Mu'minkaas asaga waxaan la jecelahay nafteyda aan la jeclaado. Marka waa Waxaa leeyahay yani zamanada qaar muslimiinta waxay soo mareen yani xilli labada dukaan ee iska agfuran mid ka mid ah haddii customer badan uu leeyahay, customer badan uu leeyahay, midka kalena aan la gelayn, inuu dhahayo warkaca utaga walaalkay ka iibsan u dhihi yaa la soo maray. Iyagoo yani waxaa weeyaan qofka mu'minka ah iimaankiisa kaamil ma noqonahayo ilaa uu la jeclaado walaalkiisa wuxuu la jecel yahay, yani waxaa weye walaalkiis. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Surayj ibnu Yunus qaala wuxuu wa Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi qaala waxay dhaheen xadatanaa Hushaym ibnu Bashiir can Sayaar ibnu Salaamata can Ashacbi can Jariir ibn Cabdillahi albajali qaala wuxuu yihi baayactu nabiya, nabiga la muwaayaco cala samci wataaca, inaan maqlo adeecana madaxda, inaan maqlo warkooda oona adeeco, waxaan macsiye ahayn, waxaan macsiye ahayn kaal munkar waxa weeyaan u dabaaldeg oo naaga daba ruxahayaan daba ororod wixii shala ka dhaco kale meesha intii la dhahe hidde iyo dhaqan wax la dhahaa la samayn yaa munkaraad ka dhaca, munkaraad, ikhtilaadka naagaha iyo nimanka waxa weeyaan isku marmahayo oo qoorta isgelinahayo, naagaha dabada ruxahaya ee raggii waaweynaa ee madaxda ah ay daba sacabinahayaan oo daba socdaan. Maxaa munkar ah? Maxaa balaaye ah? Ha ya balaayiinna waa lagu dhumiyey, balaayiinna waa lagu dhumiyey, biyo la'aan iyo onna waa loo dhumahaya. Waa baayactu nabiya, nabigaan kula mubaayacooda cala asamci waltaaca, falaqiyanii, wuu ila kulma nabiga, falaqananii, wuxuu ii laqinay oo afka ii geliyey fii ma stadacta, waxaad awooddo, waxaad awooddo, wanusxi likulli muslimin, iyo qof walbo muslim inaa u nasteexayso. Qaala Yacquub, wuxuu yidhi Yacquub ibn Ibraahim Dawraq wuxuu yidhi fii riwaayatihi qaala wuxuu yidhi xadatanaa Sayaar. Sayaar meesha kuwa kale Husheym can ay dhaheen, xadatanaa Sayaar wuxuu saa u leeyahay Husheym kana tadliis ugu sheegay, Husheym iyo tadliis ugu sheegay. Baab wuxuu baab yahay bayaani nuqsaani aliimaan, caddayn la caddaynaya iimaanka nuqsaantiisa uu ku nuqsaamahayo bilmacaasi, macaasida uu ku nuqsaamahayo, iyo wa nafyihi, iimaankii in laga nafiyo canilmutalabisi, qofka waxa weeyaan ku sifoobay ama sameeyey bilmacsiyati, macsiyada, calaa iraadati nafyi kamaalihi, ayadoo loo jeedo iimaanka kamaalkiisa. Yani qofkii macsiyo sameeyey horta iimaanka inuu nuqsaamo, macsiyo ku nuqsaamo, iyo qofka mutalabis, qofka samaynaya macsiyada oo laga nafiyey iimaanka oo la dhahay iimaan male. Nafyigaa marka maxaa laga wadaa? Ma nafyu asliba? Maya, waa nafyu kamaal. Iimaankii kaamilka ahaa ayuu yaa waxaa weeya laga nafyinahayaa, laakiin aslu iimaan ma aha in laga nafyinahayo, khilaafan lilkhawaariji والمعتزلة. قال ابن حدثني حرملة بن يحيى بن عبد الله بن عمران التجيبي صاحب الشافعي قال ابن أنبأنا ابن وهب عبد الله وقال ابن أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب محمد بن مسلم قال ابن سمعت وعن مقلي أبا سلمة بن عبد الرحمن وسعيد بن المسيب أيام ويقولان قال أبو هريرة وحير إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحير النبي لا يزني ما زنيستو الزاني مثل زنيسني حين يزني مركو زنيسني وهو مؤمن، أصغر مؤمن بزنيسني. هذا هو يعني وهو كامل الإيمان، isagoo iimaankiisu uu kaamil yahay ma zinaysanayo. Walaa yasriqu, ma xado, asaariqu, tuuga, xiina yasriqu, markuu xadahayo, wahuwa mu'min, isagoo mu'min ah. Walaa yashrabu, ma cabahayo, alkhamra, khamrada ma cabahayo, xiina yashrabuhaa, markuu cabahayo, wahuwa mu'min, isagoo mu'min, isagoo mu'mina ma cabahayo. Marka maxaa laga wadaa? Culamada waxay dhaheen waxaa laga wadaa iimaankiisibaa naqsi ku dhacay, kamaalkii iimaankiibu hoos looga dhaco, iimaankii baa ka nuqsaamay. Marka khamrada uu cabahayo ama uu zinaysanahayo ama waxa weeyaan uu xabahayo, waxaa u keenahayaa iimaankii oo ka nuqsaamay. Qaarna waxay dhaheen waxaa laga wadaa laa yu'min, waxaa laga wadaa iimaan male, waxaa laga wadaa isagoo mu'mina, waxaa laga wadaa yani iimaankii sharafkiisii hoos buu oga dhacay. Wuxuu imaaday magacii mu'min la dhahaye, mu'minnimadii waa laga qaaday, waxaa la dhihi faasiq, zaani, saariq yaa la dhihi, asmaa xunoo asmaa'ul fisqi ah Yuu qaadan ismigii qiimaha badnaa ee mu'minka ahaabuu hoos ooga dhici. Taasna waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi wahuwa mu'min markii la leeyahay, iimaankii nuurkiisa, Ibn Cabaas baa arrintaa ku fasiray, iimaankii nuurkiisa yaa ka tegi, yaa ka baxahaya. Nuurkii iimaankii marka wax u aftiiminahayo, xumaanta uu ku garanayo yaa ka baxsan. Marka waxaana macnaha tilmaamaya xadiid Dabaraani uu soo saaray oo Sheikhulalbani raxmatullahi caleyh fi Jaamici Sagiirka uu ku saxiixiyey. Yacni waxaa weeyaan, qofka markuu macsiyo samaynayo ama zina ama xumaan uu samaynayo, iimaankii baa ka bixi, madaxiisu wuxuu ku noqonayaa sida dallaayad oo kale, dallaayad oo kale, dallaayad oo kale. Uu toobadkeena uu kusoo noqon. Xadiidkaasna way jirtaa iyada. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fa akhbaranii Cabdilmalik ibn Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ana Abaa Bakr baa kaana wuxuu ahaa Abaa Bakr ibn Cabdiraxmaankan yaa yuxadisu, wuxuu oga sheekeyn jiray haaulaa'i kuwan can Abi Hurayrata, uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray ninkan la dhaho Abubakar ibn Cabdiraxmaan, axadu fuqahaai sabca wey. Wa kaana Abu Hurayrata inuu ahaa yulxiqu macahunna, kuwa hadda lasoo sheegay wuxuu haleeshiin jiray, walaa yantahibu, ma boobo qofka, nuhbatan, boob, boobkaasoo daati sharafin, sharaf u saaxiib ah, wax sharaf laho qiimo leh ma xawamo, ma boobo, shaygaasoo yarfacu naasu, dadkay u taagahayaan, ilayhi ase xaggiisa, fiihaa dhexdeeda, absaarahum, aragyaalkooda u taagahayaan, xiina goorta yantahibuha uu boobahayo, wahuwa asagoo mu'minu mu'min ah. Shay dadkoo dhan wada dhowrahayaan oo indhaha lagu waabahayo oo qof walba uu leeyahy waxaad ka heshi, ninkii intuu la boodo cararo oo dadka indhaha saa ugu taagaya la cararo, arrintaa ma samaynayo isagoo mu'min ah, isagoo mu'min ah ma samaynayo. وحدثني عبد الملك ابن شعيب ابن الليث ابن سعد الفهمي قال وحيد حدثني أبي، أبي سواء شعيب بن الليث، عن جدي أووغي كوري ليث بن سعد أووغيس قال وحيد حدثني عقيل بن خالد قال وحيد قال ابن شهاب وحيد أخبرني أبو بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن أبي هريرة أنه وصل قال وحيد إن الرسول صلى الله عليه وسلم قال وحيد لا يزني ما زنيست الزاني مثل زنيسنهي واقتص وراعي الحديث، حديث ورنهي، بمثله حكوه هو حديث كوضا راعي، يذكر شيغيا مع ذكر نهبة أيو شيغيا، ولم يذكر مشي ذات شرف لك كما أصلا. قال ابن شهاب وحيد سنة كورن بيوض كور حرم حدثني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة عن رسول الله بمثل حديث أبي بكر هذا إلا النهبة، نهبة وحان هين وحي كلا شيء. قال وحيد وحدثني محمد بن مهران الرازي قال وحيد أخبرني عيسى بن يونس بن أبي إسحاق السبيعي قال وحيد حدثنا الأوزاعي عبد الرحمن بن عمر بن عمر الأوزاعي إمام أهل الشام عن الزهري عن ابن المسيب وأبي سلمة بن عبد الرحمن وأبي بكر بن عبد الرحمن بن حارث بن هشام عن أبي هريرة رضي الله عنه وسلم بمثل حديث عقيل بن الشيخ عن الزهري عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي هريرة وذكر وشيخ النهبة بوبكر وشيخ ولم يقل ذات شرف منه. وحدثني حسن بن علي الحلواني قال وحيد حدثنا يعقوب بن إبراهيم الدورقي قال وحيد حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال وحيد حدثنا عبد العزيز بن عبد المطلب، عبد العزيز بن المطلب عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار مولى ميمونة وحميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وحدثنا محمد بن رافع قال وحيد حدثنا عبد الرزاق بن همام قال وحيد أخبرنا معمر بن راشد عن همام بن منبه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. حصل مسانيد حديث هذا اسكالي. قال وحيد حدثنا قتيبة بن سعيد قال وحيد حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردي، عبد العزيز بن محمد الدراوردي عن علاء بن عبد الرحمن عن أبيه أبيه عبد الرحمن بن يعقوب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. كل هؤلاء كواس دhan raggaas oo dhan la soo sheegay asaaniidda ku jiro bimithli xadiis Zuhri bay wariyeen, غayra waxaanan ka ahayn ana alcalaa غayra laakiin ana alcalaa, Calaa ibn Yacquub, Calaa ibn Cabdiraxmaan iyo wa Safwaan ibn Sulaym laysa fii xadiidihima, xadiidkooda kuma jiro yarfacu nnaasu nuhbadaas daata sharafka oo yarfacu nnaasu dadka ay kor ugu qaadayaan ilayha se xaggiisa fiihaa dhexdeeda absaarahum aragyaalkooda. Wa fii xadiidi Hamaamna waxaa ku jira Hamaam ibn Murabi yarfacu ay kor ugu qaadahayaan ilayha se xaggiisa almu'minuun mu'miniinta acyunahum indhahooda fiihaa dhexdeeda, wa huwa asagana xiina goorta yantahibuha uu boobahayo mu'minun uu mu'min yahay, asagoo mu'min ah ma boobahayo. Wazaada wuxuu ku siyaadiyey walaa yagullu ma khayaaneeyo. Guluulka waxaa la dhahaa haniimadoo intaan la qaybinin wax si qarsoodi ah looga qaato. Walaa yagullu ma khayaano axadukum midkiin xiina yagullu markuu khayaanahayo wahuwa mu'min asagoo mu'min ah. Fa iyaakum iyaakum, iska ilaaliya, iska ilaaliya macaasidaas, macaasidaa ee guluulka leh, ee nuhbada leh, ee zinada leh, ee waxaa weeyaan sariqada leh, iska ilaaliya, ee khamr cabidda leh iska ilaaliya. قال وحيد حدثني محمد بن مثنى قال وحيد حدثنا Ibnu Abi Cadiy can Shucbata. Marka nusuustani ay deliishanayaan khawaarijta iyo markay leeyihiin qofka wuu gaaloobay, waxaanay deliishadaan, laakiin nusuusta nusuus kalaa fasiri, nusuus kalaa fasiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Dar waa kii ku dhihi jiray, waxaa weeyaan qofka hadduu laa ilaaha ila Allah u yidhaahdo, yacni waxa weeyaan ay qalbigiisana run ka tahay, jannaduu geli. Waa kii marka Abu Dar weydiiyey: wain zanaa wain saraq? Nabigu wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq, wain zanaa wain saraq, wain zanaa wain saraq, wain raqima anfu Abi Dar, waa kii dhihi jiray. Marka nusuustaa kalaa waxay tusinaysaa in iimaankan ama nafyul iimaankan ee laleeyahay iimaan ma leh, iimaan ma leh markuu saa samaynayo, wax uu xadayo, uu zinaysanayo, markii laleeyahay iimaankii asalkiisoo dhan baa ka baaba, ugu gaaloobay lagama wado. Waxaa laga wadaa iimaankii kaamilka ahaa yaa ka maqan yaa laga wadaa. Nusuusta kalaa, nusuusta waa lasu fasiraa, nusuusta waa lasu fasiraa, waa isfasiri, waa wax hal meel u socdo, xag Ilaahay uu ka wada yimid sharcigan, isma diidano, iskama hor imaanahayo, asagaa isfasiri. قال حدثني محمد بن مثنى قال حدثنا ابن ابي عدي عن شعبة عن سليمان بن مهران الكاهلي الاعمش عن ذكوان السماوي عن ابي هريره ان النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي لا يزني الزاني، زاني ما زني حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق حين يسرق، مركو حضها ما حضه وهو مؤمن، اسوه مؤمن، ولا يشرب الخمر، خمرة ما عبه، حين يشربها، مركو عبه، وهو مؤمن، اسوه مؤمنه. والتوبة، توبتنا، معروضة، mid loo bandhigahayo wey، bacd intaa kadib dembigaa markuu sameeyey towbadii bannaankay u taala hadduu soo noqon. Qofka asagoo intaa sameeyey waa mu'min, iimaankii kama bixin, towbana waa laga rabaa. Towba inuu Ilaahay usoo noqdo subxaana wa tacaala, inuu dembigaa ka dhex baxo, inuu goosto mar walba inuu ku noqonayn, inuu ka nidaamoodo, ka qashalaayo, uu ka qowmamoodo yaa laga rabaa. Towbadana tatabacad, tatabacad. Qofka hadduu ku jiro zinu ku jira, wuxuu kaloo ku jiraa sariqa iyo tuugnimo, khamre cabid buu ku jiraa, zinadii buu ka toobad keenay, way asixi. Asagoo ku dhex jiro midii tuugnimadii iyo waxaa weeyaan ku dhex jiro tii uu ka toobad keenay, zinadii waa laga aqbalay. Haddii intuu ka toobad keeno uu ka noqdo, toobadii hore way asaxday. Haddana kan dambe dembigan kale uu galay toobo kale u baahan, toobo kale u baahan. قال وحيد حدثني محمد بن رافع قال وحيد حدثنا عبد الرزاق بن همام السنعاني قال وحيد اخبرنا سفيان عن الاعمش عن ذكوان سماوي عن ابي هريره رفعه، حديث النبي أكريه ابو هريره يعني النبي كوناه. قال وحيد لا يزني الزاني، ثم ذكر بمثل حديث شعب الشيء. باب بيان خصال المنافق، والله سبحانه وتعالى.